Alxamdulilah, haddaan ku furay, jeebkaad kululeysay.
Haddaan ku furay.
Madaxaad iga gashay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku furay.
Buuqaad badisay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dad badan baa soo wacay, waxay leeyihiin ninka Shiino Colowahay wuxuu sameeyey waad aragtay, maxaa uga soo hadli weysay? Iyo gabadhii xaaskii Cumar Kirish CK ayuu mataqaanaa ku xadgudbay. Marka runtii aniga arrimaha qaar ma jecli inaan galo familiga ah, laakiin caqligii yarka haddaan hadlo, waxa weeye Shiino Culey waxna uu ku qaldanaa, waxna uu ku saxan yahay.
Alxamdulilah, haddaan ku furay, jeebkaad kululeysay.
Haddaan ku furay.
Madaxaad iga gashay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku furay.
Buuqaad badisay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku
Waxa weeye horta Shiine iyo hadduu khilaaf ka dhexeeyo CK, waxaa fiicnay Shiine inuusan ilaa heerkaas la gaarin oo gabar isaga uu qabay, inkastoo CK afkiisa uu ka sheegay inuu furay, aniga inuu furay ma ogeynba. Marka hore waan sii carisna, aan dhahay ma furin, laakiin CK asaa ex ugu yeeray, ex wifekaygu yiri, xaaskayga hore. Marka gabadha waa madax bannaan. Markay madax bannaan tahana, qofkii raba ayaa ubax siin kara, qofkii raba ayaa soo dhaweyn kara. Marka ani laakiin ma jeclayn inuu arrin dhinacaas ka soo maro. Tusaale ahaan, haddii aniga Shiina aan isku dhacno, gabar Shiina uu furay, aniga inaan aado xogay aniga shaksiyan, laakiin waa diiniyin caadi waaye, wuu iskala sheekaysan karaa, uu abti u yahay isaga dama shukaansanayn, laakiin ninka rabaa shukaansan karaa. Laakiin ubax ugeynta iyo kabadbadinta iyo kuxumaynta ayay dadka qaar dhibsadeen. Midna uu ku saxan yahay Shiine. Hadday gabadh dhab ka tahay inay YouTube samaysato oo ay shaqaysato, gabadha gabar fiican weeye, gabar akhlaaq badan weeye, gabar sharaf badan weeye, gabar qurux badan weeye. Haddii ay rabto inay youtuber noqoto oo ay shaqaysato, ay talentigaas leedahay, waa soo dhaweynayaa. Laakiin sida hadda ii muuqata, gabadhu markasta waxay u baahantay cid wax u duubto, u edit garayso, la shaqayso, barnaamij la samayso. Dadku saasay ku xiisayn karaan, sida aniga ii muuqata wey. Marka gabadhaasna waxaan leeyahay hambali kusoo dhawo YouTube-ka. Shiinna waxaan leeyahay wixii kabadbadisa ee ku saabsan inaad xagga dumar ka challenge garayso iska dhaaf, ma fiicna, waxbana ha ka falin. CK gabadha wuu dilaa tirahdeen qaarkiin. Ayada hadday iyada nooga qasoonaysa haddii qalad lagu sameeyey, inkastay fiican tahay in arrimaha qoyska ay private noqdaan, haddana anu CK uma ihi afayaan, uma ihi asaa ka hadli kara wax kasta. Laakiin ani waxaan qabaa Shiine Culey iyo Ayuub Kaarle iyo inaysan wax bumbuulna sameyn. Waxaa ku filan gabadhan waa dumaashideyn hore, anna abtiyaan u ahay, anigana asxaabaan iska nahay. YouTube-keeda loo kala kiciyo, aniga u share garay, u share garaysiin, waa wax fiican wey runtii, la iskala qabto, qofka la caawiyo. Laakiin hebel ku xumee haddii qalbiga kaaga jirto ma fiicna. Anigu intaasaan ku jiray. Shiinana nin kusoo dhaweeyey social media website-an ahay, Ayuub Kaarle nin kusoo dhaweeyanahay. Dad badanoo hadda sheegtay inay baraha bulshada saameyn ku leeyihiinna raggii soo gara qabtaan ahay. Weligay ma samayn wax ku saabsan family, inaan nin saaxiibka iyo xaaskiisa iyo ama nin aan isku shaqanahay aan arrimaha xaaska ma jecli. Anigu shaksiyan ma samayn, horna uma samayn, haddana ma samaynayo. Aniga qof as qabsano, qofkaas inaan iska celiyo waa aqaanaa. Wixii intaa ka badan ma fahmi karo. Anigu ninka saaxiibkeeya ama ninkii uu shaqada ah gabadhuu qabo hadday kala tagaan, inaan shukaansado iyo inaan guursado midna lagama yaabo, ma dhacays, never. Ilmaha uu dhalana qofkan adduunka isugu necabnahay ilmihiisa waa ilmihiyga, waxba kama duwana. Cunuga uu ninkaan dhalay iyo aniga, nin aan saaxiibana iskaba dhaaf, kan ifka isugu necabnahay cunugiis daarka waa shuminaa, cunugiisii waay. Sababtoo ah ma jirtaa qof doonaya ciyaalkiisa in la dhibaatay ama la naco? Waayahay, haddii ay jirto qof saa ku fikiraya, cunugan saqiirka ah iyo kan qaan gaaray ee ninkaas saaxiibada ama isnecabtiin uu dhalay, muxuu adiga, maxaad adigu ugu fikiraysaa inaad cunugaas aad u dhibaatayso? Gabadhaan nin baa qabi jiray, nin baa soo guursaday.
Soo qabay, furay, wax si kasta isaga dhig musharax haddii uu kugu jiro damac. Xajaaj bin Yuusuf ayaa gabadhii Hindiya quruxda badneed, qisadeeda soo qaadanaya, qisooyin aan soo waday ka mid tahay. Xajaaj bin Yuusuf ayaa gabadhii uu furay ee uu qabi jiray quruxda badneed ee qisada gabadhii goolasha badan ka dhalisay wey, ninkii qabarjiga ahaa, ayaa markii dambe waxaa guursada loo faaneeyey boqorkii Awaamiyiinta, Umaawiyiinta, boqor Cabdimalik ibnu Marwan ayaa guursaday. Marka maalintii qadado kasoo daahaa la yidhi Xajaaj bin Yuusuf qadada kama soo daahine, adugu uu kasoo daaha, laakiin qadada kama soo daahin isaga, maadaama uu gabadhuu isaga qabi jiray uu furay oo boqorkii guursaday, ayuu diidanaa inuu qadada ka qayb galo. Marka waa issoo maaweeliyey. Markaasuu ku yidhi amiirkiisii, boqorkiisii wuxuu yidhi: "Xajaaj bin Yuusuf, qadada waa kasoo daahday, barta qaday." Markaasuu ku yidhi: "Anigu hambada ragga ma cuno, kama soo jeedo," dhaha, qoys cuna hambada ragga. Wuxuu ula jeeday an naagta aan soo furay ee aan qabi jiray oo hambada ahayd ayaad adiga cuntay oo ka wadaa, micnahaad guursatay. Anigu laakiin saas ma yidhi, naagaa soo furo ma guursado, waxna kuma darsado. Dee boqorkuu fahmay oo xanaaqay. Gabadha wuxuu yidhi: "Qasri goonihi ha la geeyo Hinda." Hindana naag caqli badan bay ahayd, laakiin marka dambay idana boqorka ka adkaan doontaa, laakiin boqorka qalbigiisa wax weyn baa galay hadalkaas ah inuu Xajaaj bin Yuusuf ku yidhi: "Aniga hambada ragga ma cuno, waxay rag ka tegeen cuneen hambadooda ma cunani. Marka hore aan qoyskan kasoo jeediyey iyo qabiilkaygu ay marka hore wax cunaan inta ragga, laakiin meel rag wax ku cuno yuu ka tegeen hambo aniga ma." Boqorka wadnaha lagu dhiftay, hal gool oo aan caadi ahayn laga dhaliyey. Marka ragga qaar waxaan leeyahay, hambada ragga waxba ha u malabsanina, ninaagu soo qabo waxba ha u malabsanina, ee isku daya inaad guursataan gabar yaroo hadda idinka ah oo weli aan nin kale soo guursanin aa heli kartaa, guurso. Waxbana dumarka la qaba iyo kuwa lasoo furayaan laga daba meeraysan. Gabadhana waxaan leeyahay, iga raallaa haddaa wax qalada ku hadlay, laakiin aniga waxaan jeclahay inaad sharaf badnaato. Annaga dhamma waalid ku ah, xeednimada kasugo waalidaan ku naha. Waxaana ku leeyahay sharaf iyo cisi ku noolo. Gabar qurux badan baa tahay, gabar xijaaban baa tahay, ha isqaawuliga. Sidaas aan kuu arkay ee qiimaha badan Allaha kuu qiimeeyo, sidaa u sharfanow, sidaasna waxaan ku leeyahay Allaha kuu boogadhayo, nin wanaagsanna Allaha kuu sahlo. Waxaana kuu talinayaa, haddaad tala iga yeelaysid, nin ka shaqeeya social media ama fanaan ama weriyaha guursan uu ah haddaa rabto inaad si fiican u noolaato. Laakiin hadda wixii aad soo aragtay la soo kulantay wax ka xun ayaa laga yaabaa inaad la kulanto dad qolaas soo faragashato. Sida loo aftahansan yahay iyo sida loo qurux badan yahay iyo sida aad nooga aragta baraha bulshada, guryaha uma dhaqna, qoysaska uma dhaqna. Haddii anigu ragga qaar iltashanayaan, waxaan odhan lahaa: gabadhaha qabtaan ha keenina, iib ma aha. Naagaha qabtaan ha keenina baraha bulshada, dameeraa tihiin, dameero. Gabdhaha aad qabtaan waxba baraha bulshada ha keenina. Gabadha u shaqee, in Allaha yarsuqu masha Allah biqayri xisaab, Ilaah baa ku irsaaqaye. Gabadha u shaqee, gabadha ha kuu qurux badnaato, xoolaha haysa ha kula xisaabtamin, miiska u saar. Gabadhaa qabto wax allaalay nolosheeda ha ahaato kafeeya. Ha gabadhaa qabto nolosha ugu fiican ha ku noolaata. Sheekhow, ninka u shaqaynaya adiga ahaw. Gabadhaa qabtana waa diiniyan way u bannaan tahay inay limit ay lahaato, limit u yeesho. Haddaase tidhaahdo naagtaa tiraa aragtidoo saas Facebook iyo TikTok le haa igu soo yaaca, ku yaaca, ku yaaca iyo igu yaaca xaaskayga iyo igu soo yaaca reera yaaca haddaad noqoto iyo waxaa ka duubay barankiyaa naagteeda ku sameeyey. What the hell you are talking about? See naagtaad baranka ugu samaynay? See ninkaaga baranka ugu samaynay? Naagta ma raggaa dadka kula qaba? Nimankii naagaha oo ku jira baraha bulshada ku qaba. Naagtaada waa quruxdaada, waa indhahaagii, waa mustaqbalkaagii. Il iyo cawraba way jirtaa. Ragaa naaga qabin baad jooga, ilmahaaga waa la mid, waxaaga xanaanayso. Haddaad doonto adigu hadda sida Daahir Cali Soo kale taa nin ku jira beerta oo social media marba uun soo galay oo warbaahinta ku jira, marka adigu un hadal. Yaa arkay weligay naagtayda anoo ag fadhido? Ma nin lacagta iyo view-ga aan helo helaa jira? Maantaas midla hadlayaa Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof bini aadan uga baahnayn subscribe inuu isaar, inuu daawado. Ilaahay subxaana watacaala aan hil uga baahna. Risqigayga Ilaah baa qoray. Laannu hadda waxaama bilaabay lacagaha iga soo gala YouTube-ka inaan ilmaha agoontaas siiyo. Laannu markii aan yaraa oo saxaafadda ku cusbaa, idinku hadda ilmaatiini, 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, markii aan yaraa ayaan lacag ka raadi jirin warbaahinta. Hadda nin odaya noqdo, iska dhaaf. Ganacsi aan leeyahay, ganacsiyadiisa i socdo. Qof Soomaaliya maanta ganacsiga iyo ganacsiga taqaanana ma jirto. Privateka wax muhiim wa. Maanta waxaa laga yaabaa dharka aan wato in dhar shirkadayda uu yahay. Waxaa laga yaabaa kombyuutarada aad isticmaalaysa, teleefanada inaad company aniga aan leeyahay ag soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa apartmentyada aad ka degan tahay Africa in ay kuwii ku jiraan, laakiin aad ogeyn, sababta waa privatekayga. Waxaa aaminsana aniga wax lahaa ganacsi inaan shaqaysto oon ganacsado. Mana rabo ganacsigayga inuu show off noqdo, maadaama aan nin cadow badan aan ahay, inaan u sheego ilaa intaa ka furta petrol station, halkaanaan ku leeyahay carwo, halkaanaan guryo ka dhisanayaa, ee halkaanaan wax ka gatay, inaan ku faanfaano ma rabo. Waxaan rabaa inaan ganacsigayga oo noqdo wax kasta si haddaana aniga wax ka helin, kuwa ka shaqaynaya wax ka helaan. Saasaan aaminsana. Gabadhaan qabana ma rabo inaan idhahdo xaaskaanaan qabaa iyo tanaan hadda guursaday ee ku soo yaaca, ma rabo. Waxaan rabaa gabadhaan qaba gabar inay ahaato guri. Ninkay naa guri qabo, ninkaas waa ladan yahay. Haddii kale mid tiltilaabsaysa keen, saas tiltilaabsanaysa. Ha Daara Cali Socodla dabaysha geedaha farxda ciyaarsiiso. Intaa ha inoo joogto, ha iga raalli ahaado CK Shiine, gabadha Ayub Carlo, cid kastoo istiri Daahir hadalkiisa waa qalad, waas ilaaliyey. Aad baan isu xadiday, waan caraysnaa marka hore, laakiin waxaan is idhi hadda adoo nin odaya carooto oo oday social media ah waa ceeb. Saas darteed waxaan leeyahay kulligiin soo dhawaada, soo dhawaada, walaal, soo dhawaada. Haddaan qalad ka sameey, raalli ahaada, walaal, raalli ahaada, ida raalli ahaada. Ciao, ha biqlaysoy.